Yahay, maasha Allah. Ilaahayow ninteyga ii dhaaf, Ilaahu cimri dheer ii sii ninteyga. Teeda tale, haddaa stress yar dareemo oo warqad yar laysoo diro, tarabteyguu taagan yahay, waa ii tarab taagan yahay. Walaahi bilaa, Ilaahayow marashtoo tale jah, marashtoo tale jah. Yaa maxaa ula degi weyda marta? Maxaa ula degaa walaalayaal? Maxaa ula degaa dee? Ani turitaamaa deganaa, isku magaalo ma deganin dee, isku magaalo ma deganin, see ula degaya qofta? Martaa isku magaalo degan tihiin aa la degi tartaa. Aniga asaga isku magaalo ma nihin. Asagana wuxuu degan yahay magaalo weyn, caasimadda. Anigana waxaa deganaha tobol talaa deganaha, magaalo talaa deganaha. Jarmaltu waa weyn yaa, isku magaalo ma joogno. Haddana isku magaalo ma nihin, isku adreesna ma nihin. Sidee ula degaa marta? Isku magaaladeeda anad sharciga ay siisay 3 sano martay ii dhamaataa tadbuuri taraa, aa bedela taraa magaalada. Markay 3 sano ii dhamaato, saaxiibtay magaaladiisaa soo degaa, meeshuu hadda joodo aa soo degaa. Ani magaaladana usoo wareeganaa, caasimadan. Hadday 3da sano oo hadda hadday ii dhamaato sharciga dowladda i siiso, toboltaas dhan waa ista soo bedelaa. Toboltaas walaahi bilaa waa tobol adadniyo, walaahi bilaa matarad waa ista soo bedelaa. Yaa la marta hadda 3 sano, 3 sano aa ii hartay. 3 sano waaye, 3 sano sharcigan hadda aa haysta martuu iga dhaco, waa magaaladaa rabaa Jarmalka degi taraa. Martaas isku magaalo waa degaynaa, isku adareys, guri weynaa qaadanaynaa xataa oo maasha Allah qurux badan aa qaadan tarnaa. Soo moodid? Guri weynaa qaadanaynaa. Midda tale, Jarmal isku mid maaha, waa tala dowlad. Tobol walbaba, tobolna waa cunsuri, tobolna waa tobol fiican. Saas waa Jarmalka, isku mid maaha. Jarmal isma yaqaan, waa wadan weyn, Ilaahaa weyn, ma fahamti? Marta hadda sidii Baarliin oo kale waa fiican tahay, maasha Allah. Saaxiibtay hadda Baarliinaa deganahay, uu degan yahay, alxamdulilah. Baarliin way fiican tahay, ma darat? Luuqadana wuu yaqaanaa, af Jarmalka si fiican uu yaqaanaa saaxiibtay. Luuqada Jarmalka biyo camal uu yaqaanaa, sharcina wuu leeyahay, maasha Allah. Maanta haddoona luuqad aqoon leeyahay saaxiibtay, anaga maabasaan u wada socon lahayn, because luuqad ma yaqaan. Soomaalidu waa cadow, laakiin hadda asaga luuqada uu yaqaanaa moodido, ha luuqada uu yaqaanaa. Sida aniga hadda lay dhibaateynaya loo dhibaateyn lahaa hadduuna luuqad aqoonin, laakiin luuqada uu yaqaanaa, maasha Allah, biyo camal, maasha Allah. Marashtoo tale, marashtoo tale. Ya marta maasha Allah, Ilaahow ii dhaaf ninteyda. Marta maxaa lahay, anigana luuqadda waxaa rajeynaa sidii ninteyda oo u bartay inaa u barto. Inkastoo dee ninteyda wax badan uu ku noolyahay qurbaha Germany, intaasoo sano ku noolyahay, dhowr iyo toban sano ku noolyahay, wax badan madarat. Aniga hadda dhawaa imaaday qurbaha oo ku cusbaa Germany, adiga hadda u badata 2 sano, laakiin asaga wax badan oo joogaa dee, ma fahamte? Maasha Allah. Marta dee maasha Allah waaye, ma fahmino ya. Nolosha waa sidaas. Nolosha weligaaba ninku soo qarxinayo, maxay dhahday? Soo qarxiye la sheegaya inaan aniga ahayn waaba ujeediine, waaba ujeediin. Qof walboo wax fahansan inaana aniga ahayn waaba ujeediine. Walaalayaal, maxaa beenta idinku raacayo oo been u sheegaysiin oo ninteyga u leedihiin wuu soo qarxiyey? Maxaa u leedihiin? Soo ii soo qarxi karaa ninteyga? Fiidiyowdaas ana xataa waa artay inaan aniga ahayn, waaba ujeedaabe. Aniga ma ihi naagtaas la saaran yahay, nintaas saaranna ninteyga ma aha. Marta Ilaahay ta cabsada haddaad dad muslimiina tihiin. Nabigeena sal Alla alay wasalam wuxuu dhahaa qofta muslimka eh wax walba uu sameeyaa ilaa hal eray, Ilaa hal wax, waxaasoo ah inuuna been sheegin oo beenlow ahayn. Marka idinta dad muslim haddaad tihiin, dadkan waxaasoo qorqoraay oo muslimnimadiina ay muslimo sax taha, beenta ista daaya. Aa magaalada iyo maaragta miidiyaha ay ii tirinaysiin. Style ninteedaa soo qarxiyo, Ilaahay ka cabsada. Ani ninkayga ima soo qarxin. Qof naagi la soo qarxiyeyna waa ta weyna, naagtaasna waa naag tale. Fiidiyodaasna waxaa layidhi 2019-ta ilaa hadda uu tujiri jiraa layidhi Telegram. Mar horeba ahaydba waa fiidiyo weligiis Telegram aali jiraa layidhi. Naag la duubo waa mar hore oo jawigeeda ku jirto. Ma naagtaas dhabarta weyno, duudta weyna arta fiidiyodaas aniga artay. Naagtaas duudta weyna aniga ah miya? Oo dhabarta weyn oo dabada weyn ani miya? Ani mihi, bismillaahi. Naagtaas naag daba weyn waa iga weyntaa, xataa habar waa naagtaas. Xataa fooraaraa looga soobaa, ma fahamta? Iyada dhanba alaabteeda fooraaraa loo cunaaya, fooraar fooraaray u jiiftay naagtaas. Ani mihi? Acuudu bilaahi. Naag daba weyn waa xataa ah ha ay leedahay, laakiin waa naag dhabar weyn. Dhabarteeda fiiriya, dhabar duqoobo waa naagtaas. 30 sanata ma yaro, waa naag weyn. Aniga maaha, bismillaahi. Naagtaas naagtaas aniga ma ahan, aniga ma ahan. Ilaahay ka cabsada, xumaantaa ila jeceshiin. No, no, aniga ma aha naagtaas. Ilaahay ka cabsada walaal, waa la dhimanaya walaahi. Aniga ma aha. Ma naagtaas dabada weyn? Ani dabadaasba malihi baa ii dhaca laheedbe. Dabadaas iyo darbahaas aniga maba lihiye. Ani darbaheyga waa waaweyn, laakiin dabadeeda saas uma balaarno. Naagtaas naag daba weyn oo dhabar weyn waa oo habar eh, naag weyn waa. Jawigeeda ku jirtaa, waa raaxaysanaysaa. Ah, xabiibi macaane boowe ee leedahay. Waa naag weyn, naag yar ma aha. Weliba fooraar baa loo wasayaa. Bal nin qabo maa fooraar u wasaay? Waa maya. Nin iyo naag is qabo fooraar isma wasaan, waa dembi. Naagtaa naag raaxaysanaysa, hotel joogta waa. Xataa gurigeed ku jirto hotel bay ku jirtaa. Fiidiyodaa soo dhigteen istaahil waa leedihin. Naagtaas naag hotel ku jirta waa, hoteelaa lagu raaxeynooba. Annaga gurigeena hotel ma aha. Saaxiibtii ani meeshaan bas oo igu cunaa, meel kale iguma cuno. Gurigiisana waa hotel, maba aadnaba nintaas. Naagtaas hotel ninta u jiiftaa. Fiiriya gurigiisa, guriga lagu cunaya naagta fiiriya, hotel waa. Waana mar walba qaybsanaa, mar walba waa wada joognaa. Aniga asaga sideed bishii sideedaada isguursanay. Xiliyo isguursan horta saaxiibtee, bishii sagaalaada ismehersanay. Ani ninkeyga bishii sagaalaad kowdeeda ismehersanay. Sagaalaad ilaa hadda murunaa naga daboodiin. Fiiriya, sagaalaad, tobanaad, sagaalaad, tobanaad, 11aad, 3 bil, bisha afraad, bisha tobanaad, ilaa hadda murunaa naga daboodiin. Bisha sideedaada isbaran saaxiibtay, ilaa hadda 4, 5 bil noo naqanee sideedaad. Ha, ilaa hadda murunaa naga daboodiin iyo baqbaq. Horta walaal naga daaya, annaga jawigeena niga qaadanaynaa. Waxaan rabnaa xataa sanado inaan sii wada joodno. Naga dhaafa buuqa iyo baktiga iyo balaayadaa nagu wadiin, naga daaya walaalayaal. Maxaa qaldan? Maxaa buuqbuuq iyo balaayo iyo noo wadiin? Anaga ma ahan fiidiyodaas. Hay, bismillaah. Soomaalida dad dhaqmi tara maba arki taraanba no. Dad lamaane ah oo wada dhaqmi taro waxay rabeen inaa islamartii tala tagno, saasay rabeen inaa xiriirteena islamartii u dhammaaday rabeen, si ay ta jecel yihiin waa moodta. Laakiin taas mid dhacaysa maaha de. Waxay rabaa xiriirteena inuu dhammaado. Waxay maanta marba fuustana usoo riixayaan inuu xiriirteena dhammaaday rabaa, ani nintaan aan tala tagno. Laakiin ma dhacayso taas. Ma dhacayso. Waxa fuustada soo riixana waa Hawiye. Hawiye walaalayaal, yaxshooda. Ani gabadhiina ahay, gabar Hawiyaaba ahay oo Abgaalaba ahay oo Wacbuudhana ahay oo Daa'uud wada sama ahay. Hawiyow, iyaxshooda. Waxaana ay igu dabarooreysiin, ay ila adrooreysiin, iga daaya. Ani gabadhiina ahay. Ani Hawiye, Abgaal iyo Hawiye same same. Abgaal waa Hawiye, Habartidir waa Hawiye, waxaan dhan oo Murusade Hawiye, dhammaantiin Hawiyaa tihiin. Hawiyow, iga xishooda, Ilaahay ta baqa walaalayaa. Dad oo gabadhoodii la guursaday oo nin u dhaqmayso, nin la jirto, tadaba buustamaayo, marba fuusta kusoo riixa, ma qurux badno. Aa kala xishoona. Ani gabadhiini ah, ma gabadhiini baa ceebeynaysin? Odaygan Daayar la dhahay caloosha weyne, caqligii intuu ta aaday. Anoo gabar Hawiye la ah, asaga waa Habartidir soo sheegtay, anna Abgaal baa ah. Iga xishoo, oday weynaa tahaye. Bismillaahi. Daayar Cali Soobow, waraa cimrigan baa aad ku jirtaa miidiyo. Oday weyn oo 60 jir oo 70 jir baa taa, miidiya ku jirtaa. Meeqa sanaa jirtaa? Wax badan aa miidiya ku jirtaa. Facaada way tusbiixsadaan.
Aaqiradooda ilaashtaan. Martaas adiga gabaraa dhali karto oo weliba dad buu xito, adi habartidiraa tahay, anaa Abgaal baahay, Hawiya iskunaa, Hiraaba iskunaa baa maanta dhan iga daba laalaadaa. Martaas ay cayne maanta dhan, adoo weyn, gabar dhan oo reertaadaba saas u cayne oo yacni maaragtay ile adiga Hawiyaa tahaye, habartidiraa taa saas sheegtay, ana dee Abgaal ah, Abgaal iyo habartidir dee waa dad walaalay, intee tala jiraan? Hiraabaa isku nahay, intee Hawiyana waa isku nahay, intee tala jiraan? Marta dadka ceebteeda asturi lahay baa tihiin ee ma tihiin dadka ceebteeda. Haddaa xataa aniga ceeb, ana bini aadan baa qof dumar ahay, gabar baa ahay, ceeb waa iga dhici kartaa. Hadda ceeb ma bilhiiba ani fiidiyoyadan lasoo qarxaana aniga miihi, laakiin hadday dhacdo xataa inaan ceeboobo, qof dumar ahay, ceebteeda dadka asturi lahay baaba tihiinba. Hadday dhacdo xataa aniga ceeb maba lihiiba hadda, laakiin lacala hadday xataa ceeb iga dhacdo, dadkii asturi lahay baa tihiin Hawiyow iyo Abgaalow, laakiin ma tihiin Habartidir iyo Hawi. Abgaal waa Hawiye, dadkii asturi lahay waaye, iyo Murusade, dhammaan Hawiye oo dhan, xataa Shiiqaal ku dar, Murusade, Taal Jecel, waxa dhan Hawiyaha dhanba, Xawaadle, dadkaasoo dhan, Habardidir iyo Abgaal iyo Duduble iyo Shiiqaal iyo Murusade taagan yahay. Maasha Allah, Ilaahay ninteyga ii dhaaf, Ilaahu cimri dheer ii sii ninteyga. Teeda tale, haddaa stress yar dareemo oo warqad yar laysoo diro, tarabteyguu taagan yahay, waa ii tarab taagan yahay. Walaahi bilaa, Ilaahayo marashtoo tale jah, marashtoo tale jah. Yaa maxaa ula degi weyda marta? Maxaa ula degaa walaalayaal? Maxaa ula degaa dee? Ani turitaamaa degana, isku magaalo ma deganin dee, isku magaalo ma deganin, see ula degaya? Qofta martaa isku magaalo degan tihiin aa la degi tartaa. Aniga asaga isku magaalo ma nihin, asagana wuxuu degan yahay magaalo weyn, caasimadda. Anigana waxaa deganaha tobol talaa degana, magaalo talaa degana. Jarmaltu waa weyn, isku magaalo ma joogno, haddana isku magaalo ma nihin, isku adreesna ma nihin, sidee ula degaa marta? Isku magaaladeeda anad sharciga ay siisay 3 sano martay ii dhamaataa tadbuuri taraa, aa bedela taraa magaalada. Markay 3 sano ii dhamaato, saaxiibtay magaaladiisaa soo degaa, meeshuu hadda joodo aa soo degaa. Ani magaaladana usoo wareeganaa, caasimadan. Hadday 3da sano oo hadda hadday ii dhamaato sharciga dowladda ay siiso, toboltaas dhan waa ista soo bedelaa. Toboltaas walaahi bilaa waa tobol adadniyo, walaahi bilaa antarat waa ista soo bedelaa. Yaa la marta hadda 3 sano, 3 sano aa ii hartay, 3 sano waaye, 3 sano sharcigan hadda aa haysta martuu iga dhaco, waa magaaladaa rabaa Jarmalka degi taraa. Martaas isku magaalo waa degaynaa, isku adarees, guri weynaa qaadanaynaa xataa oo maasha Allah qurux badan aa qaada tarnaa, soo moodid. Guri weynaa qaadanaynaa. Midda tale, Jarmal isku mid maaha, waa tala dowlad, tobol walbaba, tobolna waa cunsuri, tobolna waa tobol fiican, saas waa. Jarmalka isku mid maaha, Jarmal isma yaqaan, waa wadan weyn, Ilaaha weyn, ma fahamti? Marta hadda sidii Baarliin oo kale waa fiican tahay, maasha Allah. Saaxiibtay hadda Baarliinaa deganahay, uu degan yahay, alxamdulilah. Baarliin way fiican tahay, ma darata? Luuqadana wuu yaqaanaa, af Jarmalka si fiican uu yaqaanaa saaxiibtay, luuqada Jarmalka biyo camal uu yaqaanaa, sharcina wuu leeyahay, maasha Allah. Maanta haddoona luuqad aqoon leeyahay saaxiibtay, anaga maabasaan u wada socon lahay, because luuqad ma yaqaan. Soomaalidu waa cadow, laakiin hadda asaga luuqaduu yaqaanaa, mogido ha luuqaduu yaqaanaa. Sidii aniga hadda lay dhibaateynaya loo dhibaateyn lahaa hadduuna luuqad aqoonin, laakiin luuqaduu yaqaanaa, maasha Allah, biyo camal, maasha Allah. Marashtoo tale, marashtoo tale ya marta maasha Allah. Ilaahow ii dhaaf ninteyda. Marta maxaa lahay, anigana luuqadda waxaa rajeynaa sidii ninteyga oo u bartay inaa u barto, inkastoo dee ninteyga wax badan uu ku noolyahay qurbaha Germany, intaasoo sano ku noolyahay, dhowr iyo toban sano ku noolyahay, wax badan madarat. Aniga hadda dhawaa imaaday qurbaha oo ku cusbaa Germany, adiga hadda u badata 2 sano, laakiin asaga wax badan oo joogaa dee, ma fahamte? Maasha Allah. Marta dee maasha Allah waaye, ma fahmino ya.
Nolosha waa sidaas. Nolosha weligaaba ninku soo qarxinaayo. Maxay dhahday?